Wiil Soomaaliyeed oo caana waxaa la weydiiyey: ilmo aad dhashay hadduu diinta ka baxo, miyaad eryi lahayd oo miyaad dayrin lahayd mise waad iska dayn lahaydoo? Wuxuu ihi: waan dayrin lahaa. Gaalada iyo dadka Islaamka nacab iyo waxaas intaan la gaadhinba, waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo la yaabanba wiilkaas. Oo maxaad ula yaabaysaa? Hadduu ilmahaagu diinta ka baxo ama uu walaalkaa diinta ka baxo ama uu waalidkaa diinta ka baxo, dee kuba kala tagta meeshii, kuba kala tagte. Waxa diinta Islaamka ka weyne ka wanaagsanee layskula joogi lahaa muxuu yahay? Qaar fara badan ba waxay ku leeyihin: maya, inuu saa u hadla ma ahayn, maya, 2025-ka la marayaa, inuu waxay ahayd uu dhaho. Wax 2025 la idhahdaa ma jiro. Ma munaafaq inuu qofku noqdo, afkiisa wuxuu ka sheegayo uurka wuxuu ku haya ay islahaan waayaan miyaad rabtaan? Qofku waxaa wanaagsan inuu cad yahay oo hadalladiisuna cad yihiin, uuna munaafaq ahayn, uu runta sheegayo. Hadal run laga sheegay haddii wax lagu noqonayo, ninkii Sohraan ee magaalada New York doorashadeedu ku guuleysanayay baa guuleysan waayi lahaa. La-anna markuu taagnaa doorashada, dadka la tartamay oo dhan su-aalaa la weydiiyey. Qof walba waxaa lagu yihi: markaad adigu soo baxdo, xageed booqanaysaa, xageed aadaysaa? Dhammaantood waxay wada yidhaahdeen: waxaan booqanaynaa Jerusalem baan booqanaynaa oo yuhuuddaasaan iska soo dhisaynaa. Oo de ilan yuhuud baa New York ku nool oo ku badane, yuhuuddaasay iska wada dhisayeen oo yuhuuddaasay u wada yacni nacamlaynayeen. Gaal loo nacamlaynayo iyo gaal hadalka lagala gagabanayo iyo gaal laga xixishoonayo hadday wax tarayso, muxuu Sohraan u dhici waayey marka uu usoo baxay? Isagii runta sheegaya, wax walba runta ka sheegayay, muxuu usoo baxay? Waxaa fiican qofku inuuna munaafiq noqonin, hadalkiisuna cad yahay, runtana uu ka hadlo. Wiilkaas inuu saxsan yahay, runtuuna ka hadlay. Dadka saa inuu yidhaahdo ma ahayn, saas inuu yidhahdo ma ahayn, ta ku hayana sidaas inuu yidhaahday ahayd, waynu ku saxsan tahay baan lehay aniga ra'yigayga. Hadduu ilmahaagu, Ilaahay naguma keenay, uu diinta ka baxana, eridee, maxaa idinka dhexeeya? Wax idinka dhexeeya ma jiro. Waalidna uma tihid, ilmana kuuma aha.